Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Sanad walbaaba wax lala yaabuu leeyahay. Sanadkan 2025-ka waxyaabaha aan ka qoray waxaa ka mid ah khiyaano daacad raadinaysa. Haddaba bal videogan aan caawa u doortay inaan reaction ka bixiyo aynu marka hore isla yara daawano.
Laakiin kan xaaslaha rabtaa?
Mahay ahaantiisa saa qof adi daneynaya camal oo xiriirkiisii uu badan yahay.
Okay, so kaama qarin Inuu xaas qabo xataa kaama qarin?
Hadduu daacad yahay. Igama qarin, maxaa buu ii sheegay.
Goortuu kuu sheegay? Marka ugu horeysa isbaranaysayna?
Haa, inaa imaadaan rabaa bisha 12aad aan aqal galno. Yah, dhinacaadaan soo jiraa marka wax walba saas
Saasuu ku dhaha?
Haa, been iyo run waxay tahay kala marka waa kala ogaana.
Labada nin yaa horbarata adi?
Kan dhalinyarta.
Kan Gaarisa joogo?
Haa, kaasaan horbartay, laakiin xiriirkiisa uma badno.
Zaid isuguma badnidin. Okay, adiga qof xaasla mushkaansan leed adi?
Maya. Ma shukaansan lahayn, xitaa ma tijaabin lahayn.
Why?
Because inuu xaas leeyahay ogay, maxaa ka tijaabinaa? Inuu xaas leeyahay waa ogay, maxaa ka tijaabinaa? Marka Ilaaha u fududeeya.
Ilaah u fududeeya.
Waxaan hubaa in badanoo idinka mid a inaad videogan daawateen. Intiinii aan daawan, Ridwaan Isaq channelkiisa ayaad ka daawan kartaa. Gabadhan waxay u timid inay jeegaraysa laba nin. Labada nin mid wuxuu la joogaa Kenya, midna wuxuu joogaa Yurubta. Kan Yurub joogaa xaas buu leeyahay, iyaduna gurbi hore usoo martay. Anigu su-aal waxaa jirta marar badan igu soo laalaabatay oo naf ahaantayda aan isweydiiyey, aanna ilaa hadda jawaab ula ahay. Waa laga yaabaa gabdhaha intii jawaab saxa iga siin karta, bal qaybta commentiga igula wadaaga. Mararka qaar baa waxaa dhacda in ninku isagoo xaas leh uu doono inuu gabar kalena guursado. Gabadha markaa uu qabo buuq baa kaca, masayr. Waxay tidhaahdaa laba mid dooro, ama aniga ifur ama naagtaa kale iska daa. Haddii ninku uu ku adkaysto in uu la guursado oo uu ka dhabeeyo go'aankiisa, 100% awooddeeda waxay isugu geysaa sidii ninkaa ay isaga furi lahayd. Ugu dambayntana waxay u badan tahay inay kala tagaan. Haddaba midaan u socdaa waa tan: isla gabadhii shalay ninkeeda uga tagtay gabadha uu la guursanaya darteed ba waxaad arkay iyadoo shukaansanaysa nin xaas iyo xayn carruura wata. Markaasaan isweydiiya, waxaan radaa salaadu xaggee iska qaban la'day? Ninkii reer baadiyaha ahaa ee salaada ciidda isagoo weligii salaad ciidee tukan ku xirtay, Allaahu akbarta, Allaahu akbarta siduu u maqlayay, markii dambe kii ku xigantay wuxuu yidhi salaadu xaggee iska qaban la'day? Bal wixii fikirkiina waxaad igula wadaagtaan qaybta commentiga. Haddii Ilaahay uu idmo intaan ka awoodo ee waqti aan u helo waan akhrin doonaa. Bal qaybta ku xigta aynu isla daawano.
Hayawa.
See tahay?
Waa fiican yawa.
Ah, Ridwaan Isaaq wiil laa mataqaanaa?
Ridwaan Isaaq waa aqaanaay, waxyar mashquul ah, ma igu soo celin kartaa taliya?
Taliya, one minute le kaa rabaab waa.
Shaqaan ku jiraa taliya walaa.
Ah, waa lagu tijaabinaa.
Saasaan siida ku taabanaya, haa, waa shaqaynaya ano weli marka soo bixi.
Qofaa ku tijaabinaya saaxiibo koo dheh.
Waa kugu soo celinaa taliya, diyaar waayo, waxyar shaqadaan ka soo baxaa.
May Barnaamijka hadda ku jiraa ma oho, barnaamijka wuu dhammaanaa, waa one minute.
Fiiri, waxyar kadib igu soo celin, shaqaan ku jiraa.
Okay, haddaad jecel leedahay magaceeda ii sheeg, waa fasaxan tahay markaas.
Yasmiin.
Yasmiin maxaa waaye?
Yasmiin.
Yasmiin maxaa waaye, yacni maxaa kaala dhexeeya?
Xiriir aa naga dhexeeya.
Jecelkaaga miya?
Haa, hadda mashquul ahay saaxiibkay, waa kuu sheegay calaa xaal.
Qof kale ma jiro?
Maya, qof kale ma jiro ani.
Xaas ma lihid?
Xaas waa leeyahay.
Maxaa marka xaaskaa u sheegi la'dahay? Qofkaa sheegaysa yaa?
Qofkaas hadda xiriir naga dhexeeya soo maaha, xaaska waaba qabaa soo maaha, meelaan ku ogahay.
Hadda waxaan rabay inaad dhahdid xaasaan leeyahay hebelaa la dhahaa, qof kalena waa la socdaa hebelaa la dhahaa, inaad kala hormarisaa.
Haye, mashquul ahaa soo maaha, hadda saan taa weli shaqaa ku jiraa buu.
Okay, qofaan kugu dhiibaa lahdaa.
Hay.
Hee, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa Yasmiin.
Waa mahadsantahay.
Hay qalbi, aad mahadsantahay ah adigana.
Haye, waan ku jeclahay.
Hay hay, sidoo kale sidoo shaqaan ku jiraa.
Haye, sorry.
Waxaan horta aad ula yaabaa gabdhaha qaar, malaha maba fakaraanba. Ninka hadda xaaska uu qabo inkirsan oon sheegi karayn, waayo ninku marka la weydiiyey ee la yiri Cid aad la socoto, cid wax kaala dhexeeyaan, cid jacayl aad u qabto, waxay doontaba ha noqoto. Waxay ahayd cidda ugu horreysa ee uu sheegaa in ay noqoto xaaskiisa. Kadib marka la weydiiyo ee la yidhaahdo cid kale ma jirtaa, inuu qofka labaad sheego. Laakiin yuu sheegay? Qofta uu hadda la socduu sheegay. Waa dhibaato inteeda leeg in nicmadii Ilaahay uu ku siiyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Xaaskaaga xalaasha ah ee Ilaahay uu ku siiyey ee kuugu deeqay, inta rag adduunka joogta ma malaysan karaysaa ee aan xaas lahayn? Laakiin adigu xaas baad leedahay. Waa nicmo Ilaahay. Nicmooyinka layna weydiin doono ayay ka mid yihiin gabdhahan habeen iyo maalin inoo raaxaynaya, ee awlaadda inoo dhalaya, ee cuntada inoo karinaya, ee kalgacalka iyo wehelka aynu ka helno. Mid baan rabaa marka inaan iraahdo, gabar kastoo nin xaas leh, meesha tan kama hadlayo aayaddii Qur'aanka ahayd Ilaahay mathna wa thulaatha wa rubaac fain kama hadlayo, walow Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aayadda uu gunaanadka dambe uu sheegay ragga badankood aysan sheegin. Waxay yidhahdaan mathna wa thulaatha wa rubaac, laakiin xagee uga tagtaan? Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Xagee uga tagtaan? Midda jirta waxa weeyaan xaaska aad qabtay Ilaahay uu kuugu deeqay baad qarisay. Gabadha isku qancinaysa ee ku faraxsan magaceeda keliya in la sheegay, sida uu iyada hadda u dafirayo ama iyada sida agtiisa ay ka tahay ee uu adiga ku tusayo, inuusan adiga ku tusayn yaa kuu damaanad qaaday? Cid kuu damaanad qaadi kartaa ma jirtaa? Waa maya. Sida hadda waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa ninkaa kaba ka talinaysa kabihiisaa la eegaa. Siduu hadda xaaskiisa ula dhaqmayo ee uu u qarinayo ee uusan xataa inuu jecel yahayba u muujinin, waayo hadda markaan hadalkiisa fiiriyo wuxuu u dhadhamayaa ama hadalkiisu u eg yahay inuusan dan ka lahayn xaaskiisa, macnaa qalbigiisa waa ka soo go'day. Waana wax laga naxo in adoo qof kaloo dumara iska gadaya ama qof kaloo aan xalaalba kuu ahayn, qof kaloo wuxuu galay wuxuu gudo toonna aadan aqoon, waxay guddo ma taqaanid. Waxaad u soo socotaa goorma? Xaaskaagu xaggee degan tahay? Muqdishoay degan tahay. Tanna xaggee joogtaa? Nairobi bay joogtaa. Xaaskaaga halkaa waxaa ka muuqata inaad ugu yaraan sanad ka maqnayd. Meeshaad iyada farxadda la qaadan lahayd, meeshaad iyada hadiyada u gadi lahayd, meeshaad iyada guriga ay degan tahay haddii aydan gurigaa lahayn guri kale u dhisi lahayd, meeshaad iyada nolosheeda kor u qaadi lahayd, intan aad ka maqnayd ee wehel la'aanta ay ahayd, miyaysan dareen lahayn? Dareen bay leedahay. Miyaysan xaq kugu lahayn? Xaq bay kugu leedahay. Bal ka warran iyadoo intaasoo dhan kugu dulqaadanayso sanad dhan aad maqnayd, haddaad meeshaad iyada u tegi lahayd ee ku sugaysay inaad u timaaddo, aad qof kaloo dumara aad tiraahdo waan guursanayaa, say dareemaysaa bay kula tahay? Miyaysan qalbi lahayn? Miyaysan bini aadam ahayn? Way tahay. Haddaba mid baa marka meeshan aan u jeedaa, ninkaasu ama Yurub ha ka yimaado ama yuusan ka imaan, kolley videogan wuu daawan doonaa, wuxuuna ogaan doonaa inaadan daacad u ahayn. Waxayna u badan tahay markuu videoga daawado, hadduu yahay nin fakaraya oo caqli leh, in uu guurkaa iyo waxaasoo dhan ka tala baxo. Waa qofku markuu daacad yahay baa nolol lala wadaagi karaa. Qofka hadda idinkoo wada socda aan daacad kuu ahaan karin, maxay tahay waxa ku tusaya ee caddaynta u ah inuu berri daacad kuu noqon doono? Ma guurkaa daacad ugu noqon doonaa bay kula tahay? Waa maya. Waa laga yaabaa inuusan khiyaanooyin kaloo waaweyn ku dhicin, laakiinse khiyaano kama marnaan doono qofkaasu. Ujeeddada wada socodku sideedaba maxay tahay? In labada qof isbartaan, in qofba qofka kale uu ogaado inuu aamini karayo in kale. Innagooba wada soconnoon meel fog isla gaarin, haddiiba khiyaana ay timid, dee maxay tahay waxaan wakhtigayga iyo lacagtayda iyo enerjigayga aan isu khasaarinayo? Sideeda daacadnimo maxaa la yidhaahdaa? Inaad hal qof la socoto, halkaa qofood la socotana inaadan been naftaada uga sheegin, eed runta u sheegto. Haddaad rabtan inaad runta u sheegto, haddaadan rabinna inaad runta u sheegto. Daacadnimada dhabtahay waa taa. Adigii baa khiyaano ku jira, waxa adigu aad ku jirto baad ka baqaysaa. Haddana waa tuug tuug raadinaya. Weli ma aragteen? Waa maya. Hadda ka hor baan gabar weydiiyey, waxaan idhi sababta ay gabdhaha qaar ka mid yihiin u raadiyaan nin xaas leh oo kuwa aan xaasas lahayn oon weligood guursan uga cararaan maxay tahay? Gabadhaas waxaan u maleynayaa gabadhii ugu daacadsanayd inay ahayd. Waxay tiri xanuunka aan maray baan rabaa cid kale inay marto. Aawi dumarland, gabdhihii inta badan dumarka u hiilin jiray? Anigu waxaan idhahdaa dumarku iyagaa guryaha iska dumiya. Waxba meel fog ha fiirinina, idinkaa guryaha iska dumiya.
Haddii gabar walbaaba aludba, waxaan dhegeysanayay Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, Allah xifdiyey, wuxuu yidhi guurarka inta badan waxaa fududeeya in guurku dhaqsa uu u dumo waa dadkii bannaanka iska daadsan yihiin. Waa xaqiiqo, waa run jirta. Haddii gabar walbaaba marka ay aragto nin isaguba tiisa la daalaa dhacayo oo gabadhii hore laga yaaba agtiisa inay ku silicsan tahay oo biil fiican uusan siin, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, xisaab ma lahan inta fariin ii soo dhacda ee telefoonkaygan laga helayo maanta. Ma raba inaan dadka qaar informationkooda idin tuso. Inta gabar Soomaaliya joogta ee raggoodu intay Yurub ka soo baxaan, Kenya ama Etoobiya intay tagaan ku guursadaan, haddana ka laabtaan oo xaaskooda xaasaskooda aan u tegin, xisaab ma lahan. Waan ogahay meeshan waxaad odhan doontaan markaa dadka isku diri jirtay baa la gaaray, waxaad doontaan dhaha, waa mid idii taal, taaso xor baa u tihiin. Laakiin gabdhaha inta badan ku fakaraya in ay guursadaan nin xaas leh oo carruur leh, isagoo tiisii horeba laga yaabo inuu khaati billahi taagan yahay, hal nin baan meeshan ka saaraya. Ninka ganacsi leh, xoolo Ilaahay u dhiibay, barwaaqo ku jira, haa, guurso. Waxaan ku hubaa xaaskiisa hore inaysan ka tegaynin, waayo wax magaalada daadsan isagoo kale ma aha. Ninku markuu lacag leeyahay kama tegaysa gabadhu, booskeedaas uunbay ilaashan. Inta badan nin la rifaya haddaad aragtaan waa labo. Social media si fiican u fiiriyo. Gabadhu ninka hore ee soo furay ma rifto inta badan. Ninka lagu soo caanbaxo ee story timeka laga soo dejiyaa waa kan dambe ee maahan kii hore. Kii hore landeeru ahaa, warkiisa isagu waa caddaystay, hawshiisa waa qabsaday. Kan dambe laakiin ujeedduu ku yimid. Inta badan ujeeddooyin fara badan oo kala duduwan bay ku yimaadaan. Haddaba mid baan rabaa marka inaan idhaahdo, haddaad maanta xaas leedahay, awlaadna kuu joogto, waxaa laga yaabaa in lacagtaa aad ku guursanayso awlaaddaadu ay u baahan tahay. Xaaskiisa waxaa laga yaabaa in uusan casho geyn, laakiin middan xaaraanta weli ka ahee bannaanka ka joogta, ha dhicin, ha jabin, xaggeen ku geeya, tan aad qabtaa kaa mudan. Tanaa Ilaahay raalli kaaga yahay inaad intaa u samayso. Tan raalli cidina kaaga ma aha, xaaraan bayba kaa tahayba. Waxaa laga yaabaa inaad hadiyada u keento, laakiin xaaskaagaadan hadiyada u geynin, iyadaana kaa mudan. Waa tan Ilaahay kaala xisaabtami doono, waa tan mas-uuliyaddeeda lagu saaray. Sanad dhan bay nin la'aan meel ku tahay, waana la qabaa lamana qabo. Meeshii ay ku filaysay inaad u timaaddo oo ay faraxsan tooleeda, sanadkan wakhtigii u imaan jiray baa soo dhow ninkaygu, ay isdiyaarinayso, cilaamanayso, ninkeedii meel dhexuubaa iska fariistayba, iska degay. Hadda goorba waxaan xusuustaa nin baa xaaskiisay lacag wada urursan jireen sanad walba, carruurta waxaa ka soo noqnoqda. Markay adigu 50,000 meelaha gaartay buu maalintii dambe wuxuu yidhi reerkan meel usoo sahaminayaa, oo waa baxay, Nairobi buu tegey, gabar yaroo dhamana guduudan buu ag fadhiistay. Xaaskiisii baa arrintii soo gaartay, way maqashay, way wacday, way wacday. Wuxuu yidhi hadda waa run, wayna jirtaa, ma lacagtii aad tiri carruurta waddankan inaan ka rarno oon meel akhlaaqdooda iyo diintooda aan ku badbaadinaan rabnaa inaan geysano aynu ku heshiinay, miyaadba ku guursatayba? Habeenkii ugu horreysay ee gabadha uu la aqalgalay bay gabadhii qac tiri oo waalato, dharka xoortay. Isagii halkan carruur baa u joogta, xaas baa u joogta, isagoo gacan maran oo xoolihiina ay ka dhammaadeen, waxbana aan haynin, gurigii halkanna dab uu kaga shidan yahay buu soo laabtay. Yaa la eedaynayaa bay kula tahay? Isagaa la eedaynaya. Haddaba qof walbow, daacadnimadu waa shay aad maanta u yaray. Intaad daacad noqon karto daacad noqo, haddaad rabto daacad in lagu noqdo. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaalka xog dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.